Federaalka u soo shaqeeyaba ama fila Soomaaliyaba galaba, isagoo dhaansan buu kala soo baxa. Halkan ay noogu yimaadeen niman xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeynaya oo leh Somaliland inay go'do xaq bay u leedahay. Marka kolley Villa Soomaaliya uunbay eedu taallaa. Soomaaliyana cid kala goyn kartaa ma jirto. Haddii reer qabiil la aqoonsanayo, horaa loo aqoonsan lahaa. Shaafici, intaanan ku sii, waxaan Cabdullaahi baa kaa soo horreeyay. Cabdullaahi, ku soco.
Haa, war waa idin salaamay Faarax iyo Mukhtaar iyo dhammaantiin. Niyow, shalay waxaan dhegeysanayay gabar yaroo say walahi Soomaaliya. Marka waxay tiri dhalashada Ingiriiska, boqorka Ingiriiska inay tahay ma ogeyn ba ku tiri. Tweetkan ka ogaaday, waxaana ka ogaaday ku tiri Xasan Sheekh ma arkay oo xalana tegay oo keeg jaraya ku tiri. Oo happy birthday ku haya, maxaa la dhahaa, nin aniga cashuurta iga qaada oo aan ogeynba dhalashadiisa isagoo u hambalyanaya aan arkay ku tiri. Marka kasaa maraynaa inaga dowladnimadeena inaga baabaaday. Waxay maraysaa madaxweynaheenii Soomaaliya inuu safaarad ajnabi intuu tago nin gaala uu ku yiraahdo happy birthday uu ku yiraahdo. Baynu maraynaa horta dowladnimada Soomaaliya ka samanaysaa. Arrintan kale oo ka hadlayseen oo ah in goonigoostada laga taageerayo magaalada Muqdisho oo hadda weliba hadda systemka hadda fadhiyayo aad iyo aad maaragtay u taageerayo. Niyahow, shalay waxaan daawanayay xildhibaano intay isu yimaadeen dhahaya safiirkii Denmark Fiqi uu yeeray looma yeeri karo, waxba lama oran karo, waa Somaliland waa wadan gaar ah. Waxaanu daawanay 2 bilood ka hor gabdho ku jira, gabdha gabadha Gobson iyo gabdho badan oo ku jira oo ka hadlaya baarlamaanka oo dhahaya wadanka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan daawanaynay Mahdi Guuleed. Waxaas oo dhan Xamar bay kala haayeen, Baarlamaanka Soomaaliya ay kala haayeen. Cid xataa gelisay, maxaa la dhahaa, objection, xataa su'aal weydiisay ma jirin. Dowladda systemka hadda Xamar jooga oo ku socdaana waxa weeye dowlad track in maaragtay wax loo in maaragtay in loola hadlay rabaan, in waxay rabaan haddii ama confederation la yiraahdo oo koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, in waxay rabaan, maxaa la dhahaa, laba dowlad oo siman oo dad isu imaada camal aynu u wada hadalno, in sheeko noocaas bay aad iyo aad iyo aad u riixayaan. Xamsana waa ogyahay, Xasan Sheekhna waa ogyahay, nimanka 40-ka iyo xildhibaan baana 85% meesha ka adeeganaya. Waxaa hadda dadka caynaya muxuu ka duwan yahay ninka xildhibaanka ah ee 40-ka ah ee shirka qabanaya ee goonkasta taageeraya ee dhahaya in Somaliland go'do dowlad noqoto waddanka la kala gooyo xaq baan u leenahay dhahaya oo Xamar horta ka dhahaya? Muxuu ka duwan yahay 2 bilood ka hor kii uga qabanayay shirka oo dhahayay Xudun iyo maxaa la dhahaa iyo Waajid iyo Ethiopia inay joogto oo maxaa la xaq ay u leedahay, waayo amnigeena ku xiran kuwii dhahayay? Kuwaas maxay kala duwan yihiin? Kuwanaaba sii fog baan dhihi karaa aniga oo kuwaas waxay dhahayeen maxaa la dhahaa, kuwan waxay dhahayeen dadkeena in noolaadaan xaq way leeyihiin, kuwan waxay leeyihiin in la waddanka la kala gooyay xaq baan u leenahay leeyihiin. Basically dowladda Soomaaliya way ogtahay. Marka qofkii aan ogeyn ha ogaa dowladda Soomaaliya weliba hadda Xasan hogaamiyo waddanka in la kala gooyo aad iyo aad bay maaragtay uga faxsan tahay. Midda labaad fiiri, 7 bilood 9 bilood baa dad saddex gobol oo Soomaaliya degan oo almost malyan iyo bar, 2 malyan oo Soomaaliya oo SC degan bay dhiig iyo dhacaan waxay lahaayeenba midnimada Soomaaliya u horeen u dagaalamayeen. Maxaa hortaagan ra'iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha gudaha ama nin figar oo dowlad ka socda ama madaxweynahaba? Ilaan wuxuu ka talinayaa midnimada Soomaaliyeed. Deegaano intaa leeg intuu tago, soo maro, soo arko ciidanka, ciidan national Somali national ka dhigo, maxaa la dhahaa, ninka halkaas jooga ee madaxweynaha ka hogaamiyaha ka hadda hogaamiye waa, laakiin madaxweyne noqonayaa oo la fariisto in lagu sameeyo qiimeyn nabad waartana halkaa laga sameeyo. Maxaa diidaya oo aan keliya ka ahayn 40-ka xildhibaan baa la ilaalinaya qalbigooda iyo gorigosadka? Waa intaas. Kale iyo koley dadkoo dhan waa ogyihiin, inta waxay siyaasadda faqaysa waa og tahay, laakiin waxay laba mid bay ku xiran tahay arrintan. Dadka reer SSC oo midnimadooda iyo dadaalkooda iyo dowladooda iyagu ilaashada oo aan cidna meel kale wax uga yeerin kow. Arrinta labaadna waa in xididada loo saaraa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo waxaan Xamar iyo maaragta goonigoosata taageeraya in xididada loo saaro, laga shaqeeyo in xididada laga maaragta loo bixiyo, meeshana laga saaro. Villa Soomaaliya lagu hubsado qof Soomaaliga oo muwaadin inuu fadhiisto.
Qof noocaas oo dambe inaan mar dambe Villa Soomaaliya la keenin baa laga shaqayn karaa.
Sababtoo ah 34 sano ma hayno midnimo, mid siyaasadeed iyo mid kale, mid qaran iyo mid dowladeed ma hayno. Marka waxaan u baahan marka dowladda federaalka ee Xamar joogta waa inay mas'uuliyad ma muujinayso weli mas'uuliyaddii dalkan ka saarneyd. Sababta waxa weeye, waxaa loo dhaariyaa madax banaanida, midnimada iyo qarannimada. War dad Soomaaliyeed oo midnimada u dhimanaya waa dadka keliya oo midnimada u dhimanaya, dadka reer SSC. Waad ogeedeen wixii lagu sameeyey inay dowladdu xitaa ka tacsiyeyn weyday ama waxa meesha ka dhacaya cambaareyn weyday ama doorkoodii ay ka qaadan weyday. Cidda keliya maanta midnimo u dhimata waa dadka. Marka aan ka hadlayno waaqiciga jira ee dalka. Marka horeyna markii aad joogtid koonfur, dee dad midnimada markii horena qayb ka qaatay ma ahayn. Haddana oo dowladda federaalka ka dhisan tahayna ma muuqato cid ama isxilqaan ama qaybtii dowladeed ka qaadanaysa xoojinta midnimada ima muuqato. Marka waxay u muuqanaysaa, waxaa la dhihi karaa ama humaaga muuqanaya wuxuu yahay in la Xamar laga kala jarayo dalkii. Sababtoo ah markii aad ka hadli weydid dadka Soomaaliyeed ee midnimada u dhimanaya, markii aad ka hadli weydid cid kasta oo soo jeedinaysa aragtida midnimada iyo qabta tabasho wax lagu saxayo, aad tiraahdid loo joojin maayo ama aad dowladnimada meeshii la rabay in loo dhaqaajiyo aadan u dhaqaajin. Soo dalku ma aha inaadan midnimada diyaar u ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay midnimada dalkan meesha ay habacsanaanta badani ka muuqato waa dowladda federaalka. War midnimada waxa ugu muhiimsan oo la doonayo soo ma aha? Maxay tahay hal urur ama hal bulshada rayidka ah ha noqoto ama nidaamka dowligeena ha noqoto, hal institution oo midnimada xoogga saara oo ka hadla oo u ololeeya horta ma aragtin idinku? Afka unbaa ka sheeganaa,